Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah guddiga amniga ee gobolka Bari oo soo saaray awaamiir amniga lagu adkaynayo, sida oo kalena lagaga hortegayo cudurka COVID-19. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo xukuumadda ugu baaqay inay gacan dowlad u adeegsato beelaha ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Warbaahinta magaalada Muqdisho oo banaanbax ka sameeyey magaaladaasi, kaasi oo ay ku dalbanayaan in xorriyaddiisa loo soo celiyo weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuje. Baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo kordhin u sameeyey muddo xileedka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Guddiga amniga ee gobolka Bari ayaa soo saaray awaamiir amniga lagu xoojinayo, sidoo kalena lagaga hortegayo cudurka COVID-19. Waryahayaga Xasan Haykar ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Iyadoo laga duulayo adkeynta go'aanadii dowladda, gaar ahaan guddiga ka hortagga COVID-19 ee Puntland, ayaa guddiga amniga ee gobolka Bari kulankooda waxa ay maanta uga hadleen amniga iyo qodobo kale. Cabdisamed Abwaan, guddoomiyaha gobolka Bari ahna guddoomiyaha guddiga amniga ee gobolka, ayaa sidan ugu horreyntii sheegay.
Waxaan rajaynayaa ammaanka inaan kor u qaadi doono. Sidaa daraaddeed, haddaad aragtaan waxyaabo cusub, waxaan rabnaa inaydinaan la yaabin ay yihiin sidii caadiga ahayd oo amniga loo sugi jiray, dadku ay ogaadaan isbedelaa dhici doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa tallaabada ku habboon oo diyaargarow amni inaanu samayn doono hadduu Alla idmo.
Waxauu dhanka kale guddoomiyaha uu sheegay in cudurka COVID-19 uu ku jiro magaalada, isagoona ugu baaqay dadweynaha in ay aada u taxadaraan.
Waxaan kaleeto oo idiin sheegaynaa cudurka Puntland waa joogaa, sida guddiga sare soo saaray. Wasiirka caafimaadka waa maqlaysaan, xalay uu hadlay, wuu joogaa, ma aha cudur maqan. Xamar buu joogaa, Soomaaliyuu joogaa, Puntland buu joogaa. Marka waxaan leenahay aad ha loo taxadaro. Waxaan leenahay dadka aroosyada dhiganaya oo farxadda ku jira, annagu farxaddiina dan kama lihin, laakiin waxaan leenahay war dadka isu keenaysaan joojiya, arooskiina dib u dhigta 3 bilood, 4 bilood. Haddaa lamaanaad jecel tihiin, dhibaata ma jirto, dadka isu keenaysaan baa dhiba. Sidoo kale qaadka waxaan leenahay guddiga nabadgelyada go'aamadu gaaray waxaa ka mid ah la dagaalanka qaadka inaanu laban laabno, sababtoo qaadku cudurkiibuu sidaa.
Arrinta masaajidda iyo go'aanadii culimada isla qaateen ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Sidoo kale masaajidada go'aamadaan isla gaaray waa in meelaha weesada iyo ciddii maaragtay, inkastoo culimada aan aada uga mahad celinayo go'aamadii inay dhaqan geliyeen, masaajidada qaybtood waxaa la sheegay inaysan xirin.
Dhinaca kale guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in ay ka war heleen ilaa iyo saddex iskuul oo si qarsoodi ah wax ugu dhiga ardada, iyadoo xilligan ay xiran yihiin iskuullada, maadaama dowladdu ay go'aano ka soo saartay si looga hortago loogana taxadaro cudurka corona ee dilaaga ah.
Inaanaan ogeyn hamoodinina, iskuullada galaasyada sideedaad intay dharka ka bixiyaan bacda salaatu subax qolalka gelinaya oo dhowr iskuulah, wallaahi bilaahi tala ishaan idinku haynaa. Mana aha waxaad calooshiina ceerin u qarinaysaan. Macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada inaan magacooda halka sheegay looma baahna. Waxaan leenahay ardaydiini ubixii dalka usoo korayey warkada ay dhib hagelinina.
Ciidamada aan howlgalka ku jirin ee dareyska xiran ee magaalada ku sugan ayuu sheegay guddoomiyaha in go'aanadii guddiga ka soo baxay ay ka soo saareen in askarigii lagu qabto magaalada gudaheeda isagoo aan shaqo ku jirin maxkamad la horkeeni doono.
Sidoo kale waxaa reeban magaalada inaan wax hub ah aan lala dhex mari karin. Ciddii sharci u haysata sidii sharciga loo siiyey bay u adeegsan doontaa. Ciddii aan sharci u haysan, ciidanka ammaanka waxay u xilsaaran yihiin inay hubkii sharci daraa oo magaalada dhexdeeda yaal ama lala marayo inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxaa reeban in ciidan ama wax qaab qabiil u abaabulan inaan la ogolaan doonin inay gobolkan iyo magaaladan toonna ay joogaan ama maaragta meel fadhiyaan ama qaab qabiil magaalada dhexdeeda u joogaan ama u abaabulan yihiin. Waa mamnuuc. Tallaabada ku habboon bay ciidan guddiga nabadgelyo isla garteen in laga qaado cid alle iyo ciddii qaab beeleed u abaabulan oo gobolkan Hawshiisa ku dhex jirta, tallaabada ku habboon baanu ka qaadi doonaa. Ogaada arrintaa, la socda.
Waxa ugu dambeyntii guddoomiye Abwaan uu ku baaqay in la caawiyo dadka danyarta ah, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan maalmo kooban ay naga harsan yihiin.
Waad la socotaan dad badan oo muxsiniina oo dibadda dadka masaakiinta ah ka soo caawin jiray baa jira bisha Ramadaan. Waad ogtiin adduunka waa kala xiran yahay. Waxaa jira dad jaaliyadaha oo dadka wax u soo diri jiray. Waxaa jira adduunka dhaqaale xumaa jidha, dadku waa kala xiran yahay. Dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay khayrka siiyey oo wax haysta oo dalka gudihiisa jooga, nin alla ninkii nin afurin kara iyo ninkii laba afurin kara iyo ninkii saddex afurin kara iyo ninkii 100 qoys wax siin kara iyo ninkii 500 oo qoys wax siin kara, maanta waxaan leenahay ganacsatada iyo dadka shirkadaha waaweyn iyo dadka khayrka haysta, maanta waxaan leenahay hala furo khasnadaha.
Shirkan ay maanta gobolka Bari ku yeesheen guddiga amniga ee gobolka ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xalay guddiga COVID-19 ay ku shaaciyeen in qofkii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 laga helay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay gacan bira u adeegsan doonto beelaha ku dagaalamaya gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Fadhigaab. Wariyaha iyaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka Somaliland iyo xanaanada xoolaha, Siciid Sulub Maxamed iyo Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa u akhriyey go'aan xukuumadeed oo xukuumadda Somaliland ka soo saartay shaqaaqada mar kale ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in xukuumadda Somaliland gacan bira kusoo qaban doonto cid kasta oo ku lag leh shaqaaqadaasi, islamarkaana fariin u diray shacabweynaha dega gobolka Sanaag.
Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayto colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiig ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waannu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiye. Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leega ay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaannu is leenahay inaanay dadku caafimaad qabin oo fayoobeyn, garan waayey waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay hadhow ka kasbi doonaan, iyagoo inta ka khasaaro badan oo dhimasha ku dhacday oo dhaawac ku dhacay oo qax ku dhacay, berrito inay nabad u baahan doonaan. Wax alaale wax la kala kororsanayana aanay jirin. Taariikh badan bay soo martay colaadda Ceel Afweyn iyo intii koobneedii hore ee Fadhigaab. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay sidii ay u soo afjari lahayd, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumaddii ka horreysay ha ahaato. Muddo dheer bay ku qaadatay, adduun badan iyo hawl badan iyo tacab badanna way ku kacday. Waxaa ka qayb galay dad fara badan oo shacaba, guurti, aqoon-yahan, culimo, cid waliba way ka qayb gashay. Waxay nala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta ayay nala jiitantay. Nabaddaa maanta ay ku fadhiyaan labada ardaaye hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen ee ay ka tashadeen siday nabadda u gaadhi lahaayeen. Mar labaad waxaan ku dardaarmayaa inay nabaddooda xejistaan. Bilooyin ku filan way qaadeen, way qabeen, way soo arkeen. Wax dambe inaanay ka qayb gelin ayaan horta labada ardaaye hore ku dardaarmaya. Waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dowladeed oo ah colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dowladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysaa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday xubno kale tahay. Waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya, Ilaahaynaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waa xukuumadda. Taasaannu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo, taasaannu ku wargelinaynaa. Warka iyaga saxaafadeed wuxuu daaran yahay arrinkaa.
Maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha Kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u turi waayeen, xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo. Culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn wax caynkaas. Waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan. Ayaanu halkan isu soo taagnay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: "Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta." Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan, mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa.
Warsame Siciid Cali, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sameeyey banaanbax ay dowladda kaga dalbanayaan inay xorriyaddiisa u celiso weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuje. Waryahayaga Cabdillahi Sheekh Don ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Wariye Abuuja waxaan codsanaynaa inuu cadaaladda helo. Qof kasta cadaaladuu xaq u leeyahay. Wariye Abuuja waa inuu cadaalad helaa.
Waa qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a madaxda ururada u dooda xaquuqda suxufiyiinta iyo qoyska weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo dalbanayo in la sii daayo weriye Abuuja oo muddo 44 cisho u xiran dowladda. Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, iyo Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, ayaa dowladda ka dalbaday in cadaalad uu helo weriye Abuuja oo muddo 44 cishaa xiran.
Dastuurka dalka ee federaalka ee kumeergaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo xukun cadaalad ah oo loo sheego wax lagu eedeeyo, marka ugu horreyso 24 saac, ugu badnaana 48 saac. Nasiib darro, taas ma ay dhicin oo maanta halkan aan taagannahay 44 maalmood ayaa ka soo wareegatay xilliga uu xabsiga ku jiro. Waxaana taas ay muujinaysaa sida ay sharci darro u tahay iyo sida dastuurka dalka aysan dowladda Soomaaliyeed u ixtiraamaynin. Shaki weyn waxaa naga haya in dowladda madaxdeeda sare, gaar ahaan dadka amniga qaabilsan, arrintan ay ka warhayaan. Haddiise ay og yihiin, waa ceeb, waa dhabarjab, waa dhibaato kale oo ka dhan ah xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda ee dalkan Soomaaliya.
Saaka waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xidhan yahay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho oo ah hal bil iyo bar. Waxaana uu ku xiran yahay, sidaan aaminsannahay, sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa, annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo.
Agaasimaha SBC Muqdisho Sharmaako Xuseen iyo Shilaabe Cabdilaahi oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in weriye Abuuja oo hela cadaaladda.
Hay-adaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa Abuuja inuu cadaalad helo. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya uu hogaaminaya Wasiir Maareeyan, waxaa leeyahay: wasiir, idinka ayaa waxa waaye warbaahinta idin hoos yimaada, gaar ama dawli waxay ahaadaanba, laakiin muhiimaddu waxay tahay dhacdo kasta ay dhacda waxaan annaga ku qanacsanahay in wasaaradda warfaafinta ay wax naga weydiiso. Annagana waxaan ku qanacsanahay waxa wasaaradda warfaafinta ay naga weydiinayso inaan ka garbaxno. Intaan waxaan ka wardhowrayn mar kasta hay-adaha ammaanka aan la kulmno, hay-adihii cadaaladda ama garsoorka qaybtood aan la hadalno, maalin maalin ka dambeysaa loo dhigaya. Laakiin maanta bahashu way isku soo biishood, runtay taagan tahay. Waxaan rabnaa cudurkii coronavirus lahay ee jiro oo aan aaminsannahay bishii Ramadaan ee Ramadaan, bishii Ramadaankii aan ugu soo dhow. Ninkan waa hoggaanka guri dhan ayuu hoggaan u yahay, saddex ilmoo leeyahay, waa aabbo Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay ninka inuu cadaaladda helo.
Annagoo ka xun xadhigga sharci darrada ah ee muddada 45ta cisho gaadhaysa uu ku xidhan yahay weriye Abuuja, Kashilaaw ahaan waxaan ka mid ahayn weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, sifa sharci darra ah inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay. Taasi waxay caddaynaysaa in waddanka uu sharciga ka jiray lagu tumanayo.
Ugu dambayntii, aabba Cabdiwahaab Nuur oo ah aabbaha dhalay weriye Abuuja ayaa sheegay in wiilkiisa uu xaqdarro u xiran yahay.
Waxaan dowladda Oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, ma ahan oo shakhsiyaal uu furan yahay. Waxaad dareemaysaa baqaaradii in laga dhigtay, xabsiyadii in laga dhigtay dowladda baqaar, oo marna aad qalab dhiganaysid, marna aad ka soo saaranaysid. Marka waxaan dowladda ka codsanaya iyo hay'adaha sharciga in ay arrintaasi wax ka qabtaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay inay gacan dowladeed u isticmaasho colaadda ka taagan gobolka Sanaag ee dhex maraysa labada beelood ee walaalaha. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlay hoyguu ku degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gacan dowladeed u adeegsato beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana ay sharciga la tiigsadaan cid kasta oo lagu helo hurinta shaqaaqadaasi.
Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn, iyadoo Ramadaan bilaabmayso, wuxuu naxdin, ceeb iyo dhegxumo ku ahaa qaranka Somaliland, gaar ahaanna dadka dega degmada Ceel Afweyn. Waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabaddii muddada dheer laga shaqaynayey ee la xidhay. Xaqiiqadii ma garan karo waxaan ku cabbiro colaadda Ceel Afweyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran. Waxaa xaqiiq ah in colaaddaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo uu xoolo raac yahay. Sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto. Ilaahay kama dhige. Dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay, boqolaalna way kaga dhaawacmeen, kumanaan carruur, waayeel iyo hooyooyinna way ku barakaceen dagaalkaas ama colaaddaas. Ubadka iyo dhallinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sannadood baranayeen dagaal, colaad, nacayb iyo caloolxumo, halka ay ka baran lahaayeen diin, aqoon iyo ilbaxnimo. Dhibka Ceel Afweyn kuma koobna intaas. Waxa uu bermadow oo urkutaallo ah ku noqotay dhammaan qaranka Somaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Somaliland ku suntanayd. Somaliland gudaheeda sheekh iyo shariif uma kala hadhin wax ka qabashada colaadda degmada Ceel Afweyn. Culimo, salaadiin, madax dhaqameed, xukuumad, axsaab, ganacsato iyo waxgarad aan goobta tegini oo wanaag ula tegini ma jiro. Dadaal, wakhti iyo xoolo badan baa ku baxay sidii nabaddaas loo xidhi lahaa. Sidoo kale waxgaradka iyo waayeelka beelaha halkaa ku diriraya ee wada dhashay orod iyo dadaal kuma hadhin. Waxaa xasuus inoogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii Ogos 2018-kii ay dhexdhexaadinta hoggaaminayeen culimmada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo dhammaan culimmadii ugu magaca weynayd Somaliland oo afhayeenno ka ahaa Sheekh Ismaaciil Dheeg. Walaalayaal, diinteenna Islaamka nabadda meel korraysa oo sare bay dhigtay. Iimaanka qofka muslimka ah waxay ka horraysiisay nabadgelyada, waana tii ducadii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ahayd, "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan", oo macnaheedu yahay in ammaanka laga horraysiiyey iimaanka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ay ka waantoobaan colaadda soo siitantay, kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dembeeyey ee laga gaadhay colaadda Ceel Afweyn, oo ugu dembeeyey shirkii Samatalis ee dhowaan Burco lagu soo gebagabeeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed. Waa inay heegan buuxo geliso Ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidnawadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas'uulka ah, si loo hor keeno garsoorka iyo caddaaladda dhinacay doonaanba ha ka tirsanaadeene. Ugu dambayn, waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta weedh murtiya oo ka mid ah gabayadii Hadraawi. Sow nabadisahaydaada oo sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa heshiis ka gaadhay colaad ka dhacday xadka labada dal. Wariyahayaga Saadiq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Kulamadan waxay gogolxaar u ahaayeen heshiis taariikhi ah oo dhex maray maamul goboleedyada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kaas oo daarnaa sidii xal loogu heli lahaa colaado sokeeya oo ilaa iyo afartameeyadii sane ee lasoo dhaafay ka soo taagnaa xaduudda ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana gobolada Galgaduud iyo Doollo. Kulamadan oo xooggoodu ka kala dhacay deegaanka Furintifooro oo bilowgii toddobaadkii tegey shaqaaqadii u dambeysay ay ka dhacday, iyo sidoo kale deegaanka Dacdheer iyo weliba degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayaa xalkama dambaysa looga gaaray dhibaatooyinkii ka taagnaa deegaanada dhaca xaduudda labada dowladood. Mas-uuliyiin ka kala socota maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa kulamadan qaatay intooda badan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kulamadan saraakiil ka tirsan ciidamada federaalka ee labada dowladood. Waxaa sidoo kale nabadeynta deegaanadan ka dhacday door muhiima ka ciyaaray ciidamada federaalka Soomaaliya oo iskugu jira milatari iyo nabad sugid, kuwaas oo dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Furintifooro bilowgii toddobaadkii tegay kala dhex galay, halkaas oo ilaa iyo hadda sugidda amniga ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Ugu dambayn, halkan oo ah madaxtooyada Cadaado ayaa lagu soo bandhigay heshiis ka kooban 13 qodob, kaas oo ay kala saxiixeen mas-uuliyiinta labada maamul. Wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureye, ayaa warbaahinta la wadaagay heshiiskan oo qodobada ugu muhiimsanaa ay ku jireen labada maamul inay iska kaashadaan dhinaca amniga.
In hubku dhigis lagu sameeyo maleeshiya beeleedyada labada dhinac. Wixii hub sharci darro ah ee lagu arko xuduudaha waxaa la wareegaya ciidamada federaalka labada dowladood. Dowlad kastana waxay u xil saaran tahay la wareegista hubka sharci darrada ah ee soo gala xuduuddeeda. Labo, in guud ahaan xuduudaha labada dal ay noqdaan kuwo ka caagan hub iyo abaabul ciidan beeleedyo. Saddex, arrinta xuduudaha labada dal waxaa ka wada hadlaya guddiyada xuduudaha heer federaal ee labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo hadba ciddii ay u wakiishaan. Afar, in qofkii ama kooxdii ka geysata faldembiyeed xuduudda labada dal ay wadaagaan soo qabashadooda iska kaashadaan labada dowladood ee heer federaal iyo heer maamul goboleed si loo marsiiyo sharciga. Lambar 5, in aan la samayn wax deegaamayn cusub ah dhulka ku teedsan xuduudaha labada dal ilaa laga helayo oggolaasho dowladeed. Isla markaasna xoolodhaqatada beelaha deegaanka wadadega ay xor u yihiin daaqitaanka meeshii ay doonaan ee baad iyo biyo ay ka jiraan labada dhinac, kadib markii aan xasilooni nabadgelyo la helo.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi, hogaamiye ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ayaa ugu dambayn si adag uga hadlay dhibaatooyinka amni ee ku soo laalaabtay deegaanka, isagoo sheegay labada dowlad goboleed inay iska kaashan doonaan amniga xaduudda.
Heshiisyadan ay galeen labada dowladood iyo taabagelintooda inay aas-aas iyo gundhig u tahay xasiloonida iyo nabadgelyada aagga colaadahani ka dhaceen. Colaadahaas oo muddo dheer soo jiray waxaan ku soo gunaanadnay kadib markii gorfayn fara badan iyo wadahadal fara badan aan ka dhex aan iswadaarsanay mas-uuliyiinta deegaanka Galmudug, qaybtoodii hoggaaminta nabadgelyada loo soo xilsaaray iyo qaybtii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa noo soo baxay Nuxurka uu akhriyey Wasiir Cumar, kaas oo aan aaminsannahay inuu aas-aas ka dhigayo gundhiggii nabadgelyadeed ee deegaankan ee colaadda soo ragaadisay.
Markan waxaa laga soo safray magaalada Cadaado oo heshiiska lagu kala saxiixday, waxaana la gaaray deegaanada xaduudda ku teedsan, kuwaasi oo dadka reer guraaga ee deegaanadaasi degan lagu dul akhriyay heshiiska.
Deegaamayn cusub ah dhulka ku teedsan xuduudaha labada dal ilaa laga helo oggolaansho dowladeed.
Heshiiskan waxa uu noqon doonaa mid dhaxalgala, kaasi oo dhinacyada deegaanka afartamiyadii sana ee lasoo dhaafay ku muransanaa wax badan ka bedeli doona noloshooda. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, Cadaado.
Magaalada Garowana waxaa laga hirgeliyey goobo ay ku faraxashaan dadweynuhu si looga hortago cudurka coronavirus. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Agabkan oo iyadoo aadan taaban aad ku falaxalan kartid adoo cagahaaga isticmaalaya, waxaa saaka halkan barxadda bartamaha magaalada Garowe keenay dowladda hoose oo kaashanaysa dhalinyaro mutadawiciina. Gudoomiyaha degmada Garowe, Axmed Barre, waxa uu sheegay inay ugu talagaleen in dadweynaha Garowe ay ku falxashaan si looga hortago cudurka halista ee dilaaga ee coronavirus.
Halkan waxaa ku diyaarsan 15 haamood oo cagaha lagu furayo oo shaambadoodii iyo maaragtay saabuuntoodii wata, biyahoodii wata. Hay-ad walbaana dhinaca ay ka soo gaarto ay shaqada ka qabanayso. Soo saarnay warqad ee ku amraysa subarmarketyada, suuqyada, dukaamada iyo shirkadaha amraynaa inay riddooda dhigaan ahaan sidaan oo kale ah, shirkad walbaa dhigto, si qofka ganacsa kastamarka ee u imaanaya ee adeegga ka raba markuu meesha soo gelayo uu gacmaha isaga soo dhaqo, markuu ka baxayana uu gacmaha isaga dhaqo.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, Cabdiweli Mire, ayaa isna sidoo kale dadweynaha ku booriyey inay guryahooda joogaan, farxashaan.
Wuxuu yidhi nin geeridana waxaan habaarna waxaan u aqaanaa dhimo, ducana waxaan u aqaanaa, buu yidhi, nolow. Waxaan leenahay qof kasta naftiisa ha badbaadiyo, walaalkiisna ha badbaadiyo, sababtoo ah xaaladdii mar haddii kiiskii koowaad laga helay, shan qof oo kalena ay maaragtay ay yihiin rest oo ay maaragtay la xareeyey.
Gacmaha marinaysaa, marka gacmaha si fiican u marisid waxaad ka bilaabaysaa faraha dhexdooda, faraha dhexdooda haddana mar labaad. Markaad dhamayso ku celinaysaa, saasaa dhahaysaa. Biyaha iyo calaacasha ayaa isku xoqaysaa. Markaad taa dhamayso suulka ayaad marinaysaa biyihii. Waxaa la rabaa intaba inay qaadato 20 ilbiriqsi. 20 ilbiriqsigaas waxay dilaysaa jeermiska oo dhan suu dhan biyahaasay bilaabaysaa. Oo wuxuu ku dhiman karaa oo keliya 20 ilbiriqsi. Waxay kala qaadaysaa viruska iyo brotiinkiisa. Marka si taa loo gaaro waxaa loo baahan yahay 20 ilbiriqsi inuu ku jiro saabuunta ay ku jirto biyaha. Gacmo dhaqashada waxay muhiim u tahay in aad haddii aaba guriga ka soo baxaysid in gacmahaagu nadiif noqdaan, maadaama ay suurtagal tahay in gacantaada wejiga taabato, hadhowna ay sanka gasho. Meesha uu viruska raadinayo mar walbana waa inuu sanka galo oo neefta neef mareenka uu qaado si uu sanbabka u weeraro. Marka si loo kala gooyo dariiqa uu maraayo viruska, waxaa muhiima fardhaqasho in la sameeyo joogto ah, 30kii daqiiqo, 40kii daqiiqo, inta aad awoodi kartid. Marka barnaamijkan waxaa loo sameeyey si dadka loogu fududeeyo, dadka suuqa imaanaya oo ka maarmi karin inay guryahooda joogaan, say u heli lahaayeen inay faraha dhaqdaan oo farahooduna ay nadiif u noqoto, dadkana ay u badbaadiyaan. Dadka ugu khatarsan oo ugu nugulsan cudurkaanna Ilaahay uma keena ay iyagana u badbaadiyaan, sida waalidiintood, ayeeyooyinkood, awooyinkood, dadka xanuunsan, dadka sida dad ummadana uga badbaado, iyagana naftooda badbaadiyaan. Marka barnaamijkan saasuu muhiim u yahay. Gudoomiyaha gobolka iyo dowladdaba aad bay ugu mahadsan yihiin barnaamijka.
Maxamed Saalax, SBC, bartamaha Garowe.
Duqa magaalada Boorame ayaa ka hadlay weerar dabley hubaysan ee xalay ku soo qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada. Waryahayaga Axmed Diiriya Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorame nooga soo diray.
Ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay kadib markii dabley hubaysan ay habeenkii xalayta ahayd weerar ku soo qaadeen guriga duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama. Meeyarka magaalada Boorama ayaa isagu ka hadlay weerarkan ay dableydani ay habeenkii xalayta ahayd ku soo qaadeen, waxaana uu sheegay in weli ilaa hadda ay socoto baadhis.
Cabaaro meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa la soo garaacay, booliskuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cid soo bixi weyday, askartuna ay joogeen labada guriba. Markii dhagaxii lagu soo bixi waayey baa markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurtu ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday, wax dhibaatiina may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo, ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la bareeraaye, may ahayn, waa doqonnimo baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo, waanay soo bixi doontaa insha Allahu. Berdhowadee waad ogeedeenoo howlgal dhul danguuda ayaanu ku jirnaa, ilaa iminkaan gacanta ku haynaa. Howlgal joogsadayna maaha arrintana. Wuxuun baan is leenahay marka annagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dowladda ku soo celin. Dadki waxaanu ku heshiin laanahay, war corona jira ha la kala baaho ayaanu ku heshiin laanahay, oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u malayn iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen weey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa, tuhunno badanna waa qabnaa runtii, laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo. Marka baadhistaasi ay dhammaato un baanu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa. Waa ogeedeenoo berdhoweed gubitaan baa magaala ka dhammaan waayey, culimmadu masaajida ka kaceen, way habaareen, habaarkii waxbuu iftiimiyey, qaarna waa dhiman yihiin weli. Tanna tiibay salka ku haysaa runtii. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tanna u qashifanto insha Allah. Hadduu xaqoo qofkaasi xabadda ku ridayna, Ilaahay xaaladiisa ha asturo, haddaan ba idiin sheegayaa. Hadduu xaqdarre ku ridayna, qashifaadii hore oo kalunbay daba raaci doontaa insha Allah, waana wax muuqan doona. Horumarka ayaa dadku ka soo hor jeedaan. Marka waxa qofku hadduu horumar la yimaado, macnaheegu waxa weeye dadkeennu waa ma jecla, waad ogta. Marka waxa weeye horumarka dadku ma jecla. Dee mar kastoo horumarku au yimaado dan guud oo weli hadda ka hor dhegihiina inaad ku maqashay kuma maqalin dhul dan guud oo sidan oo kale looga howlgalay miyay jirtaa? Waa maya, soo maaha? Taasaa markaa keenaysa in ay cadaawaddu badato. Marka cadaawadduna laakiin maaha mid beersanaala, waxa weeye kursigaa wata runtii.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Bulshada ku dhaqan magaalada Qorlugud ayaa taageero u muujiyey suldaan dhowaan la shaaciyey, kaasi oo la caleemo saari doono. Waryahayaga Shaybe Cumar Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Bulshada degmada Qorlugud ayaa taageero weyn u muujiyey suldaan ay dhowaan caleemasaarkiisa ku dhawaaqeen beelaha dega deegaamada Qorlugud, Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle, iyaga oo baaq u diray suldaamada beelaha la deriska in ay kala soo qayb galaan caleemasaarka suldaankani.
Suldaanka waa soo dhawaynaynaa, Xasan Mataan waa soo dhawaynaynaa, halkiisaanu ku caleema saar.
Inaynu dooranno suldaannu inoo noqdo ma isku raacnay? Miyaynu geynaa suldaan? Ma dooran kartaan? Marka hore waxaannu baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland, waxaannu baaq u diraynaa dadka aannu deriska nahay ee hareeraha naga xiga. Waxaannu leennahay waxaannu doorannay suldaankii beesha. Maanta reerkii la odhan jiray Nuux Bariya, beesha Solomadow, wuxuu yeeshay bireeg meel lagala xidhiidho oo samkantaroola oo laga heli karo ayaannu samaysannay. Sidaa nagu raaca, nagu gacan siiya, nagu soo dhoweeya, nagula caana shuba.
Anigana magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Dhagaxidhan. Ninkii maqlayaaba ha maqlo, ninkaa waannu doorannay, waana soo dhowaynaynaa. Suldaanka waxaa la yidhi caanaha lagu shubaa, Haddii la nabad qabo, caanaha ugu horreeya anigaa ku shubaya.
Waxaannu u sheegaynaa beelaha darafaha dega, madaxweynaha Somaliland, saddexda gole iyo golaha guurtida, dhammaan in reeruhu ay tashadeen, ay danahooda iyo masiirkooda ay ka tashadeen. Markii ay tashadeen, waxay go'aansadeen suldaankaasi inuu hoggaamin karayo dhaqanka reerka.
Waxaannu u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo beelaha Somalilandba inay nagala soo qayb galaan xafladda dambe, insha Allah, ee caana kushubka bacda Rabadaan.
Waa soo dhowaynaynaa Suldaan Xasan Cabdilaahi. Beelweynta reer Nabad ee Qorilugud waxaannu isku raacsannahay gebi ahaanba suldaankaa inaannu soo dhowayno, caleema saarno, u hambalyayno, geed dheer iyo geed gaabanba isu taagno.
Xasan waa nin la isku raacsan yahay, waa nin beeshu isku raacsan tahay, waa nin nabadayntii hore ka qayb galay, waa nin hantidiisa ku bixiyey, waa nin wakhtigiisa ku bixiyey, waa la og yahay.
Waxaa la guryasamo iyo lama dego, midba magacoodaa lagu degaa. Ninka waxaa la Guryasamo, Guryasamo, suldaanka waa Guryasamo, magaciisaa lagu dooranaya oo lagu degayaa oo degaankiisii baa doortay. Haddaannu nahay hooyooyinka Qorlugud, waxaannu u baaqaynaa Nuux Galbeed iyo Nuux Waqooyi iyo Nuux Hawd. Waxaannu ugu baaqaynaa nala doorto, soo dhowaada, soo dhowaada.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Salamadow meel kastoo ay joogaan, waxaan wakiil kaga ahay inaannu soo dhoweyno, aanu soo dhoweyn ballaadhan u hayno suldaanka cusub ee ay beesha Salmadow cimaamadatay, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan.
Haddaynu nahay beesha Salomadow, in badan baynu bilaa suldaan ahayn. Maanta waxa loo gartay ama xilkaa qaadi karaa waa Xasan Mataan.
Suldaanka ay isla qaadatay beesha.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, Burco.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada si kor loogu qaado bilicda. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey wadooyinka iyo xaafadda Horseed ee magaalada Boosaaso. Ololahan waa mid lagula dagaalamayo qashinka, iyadoo magaalada Boosaaso xilligan lagu guda jiro xilliga xagaaga, waxaana laga hortegayaa nadaafad darro inay ku timaado bulshada. Barnaamijka Nadaafi Xaafadaada ayaa ah barnaamij markii ugu horreysay maamulka degmada Boosaaso ay ka bilaabaan degmada Boosaaso. Xaafadda Horseed iyo wadooyinka shaarica ah ayaa habeennimadii xalay laga sameeyey ololo nadaafadeed, maadaama xaafadaasi ay ku taallo meel koona ah oo qashinka halkaasi tuumiyey dabeesha ka dhacda magaalada. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Mawliid, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey ololahan, isagoona fariin u diray bulshada xaafadaha magaalada Boosaaso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 19-kii Abriil 2020, waaxda arrimaha bulshada iyadoo fulinaysa siyaasadda degmada dowladda hoose degmada Boosaaso waxay ka howlgashay guud ahaan magaalada Boosaaso barnaamijkeeda ahaa maalinlaha. Waxaanu ka howlgalnay xaafadda Horseed, gaar ahaan aagga saylada xoolaha, iyadoo halkaa laga qaaday 11 lowr. Qashinkaasoo waxa weye qashin yaacsanaa ahaa oo waxa weeye maadaama xilligii xagaa la galay waxa weye dabayshu ay aaggaa saylada kusoo urursay. Nadaafad qurux badan ayaanu ka qabanay sidaa indhihiina ka muuqataaniin. Waxaanu ku rajo weynahay guud ahaan 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso inaan waxa weye ka nadiifino qashinka. Waqtiga oo aad waxa weye xilliga xagaabaxa la galay oo waxgadashadu ay badatay oo qashinkuna uu badanayo, waxaan dagaal xoogan la galaynaa qashinka. Caawa oo xilli habeenimo oo 3 saac fiidnimo tahay waxaanu ka shaqaynaynaa waddada laamiga, taasoo ku talagalkaygu yahay aanu kaga faa'iidaysanayno maadaama bandoo waddanka yahay, magaalada Boosaaso ay bandoo tahay, ka dhaqangala bandoogii, gaadiidka iyo samxaddii dadku ay yaraadeen, uusan is soco jirin, inaanu dariiqi laamiga sida aad aragtan waxa weeye xaaqno habaaskii iyo dhaskii waxa ka xaaqno, qashinkii ka ururno, si waabirkay dadka magaalada Boosaaso ay kusoo waabiristaan magaalo nadiifa oo bilicsan. Dadweynaha reer Boosaasood waxaanu kala shaqaynaynaa waxa weeye inay nagu saacidaaneen sidaanu qashinka waxa weye uga dabargoyn lahayn magaalada. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay bahda saxaafaddu, maadaama xilli habeenimada 9-kii annagoo ololahayga shaqada ku jirna waxa weye nagu soo boqotay wadada laamiga weyn ee hormara waxa weeye aagga suuqa weyn oo ganacsiga, annagoo ku rajo weyn inta bandoogu jiro waxa weeye inaan guud ahaan wadooyinka magaalada dhan waxa weeye nadiifino. Magaalo waa madan inta joogtana waa makhraantay. Maanta Boosaaso waxa weeye maalin ay ka nadaafad badan tahay, ka qurxoon tahay ma jirto. Waxaan ku rajo weynaa haddii Ilaahay idmo guud ahaan duleedka iyo gudaha magaalada inaanu nadiifino. Way dhacdaa, waa magaalo weyn, waxa weeye daafaha meel meel yar in.
Si tuugaalasi qashin loo geeyo, laakiin dabagal xoogle ayaanu ku haynaa. Waxaanu la dagaalamaynaa cid kasta oo qashin geysa, waayo waxaa muhiima in qashinka waxa weeye gawaarida loogu talagalay ee shirkadda Alaami ku shaqaysto la qaado si joogto ana waxa weeye dowladda hoose xogta loola wadaago. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan tahay bahda saxaafadda, waana soo dhaweynayaa booqashada xilliga habeennimada ah.
Si kastaba ahaatee, maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa soo kordhiyey gaadiid xaafadaha iyo waddooyinka ku wareega, kuwaas oo qashinka ka guraya goobaha si looga hortago magaalo aan nadaafadeeda fiicnayn. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Waxaa daawadayaal akhyaarteedaanu jecelahay oo qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkan dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaan ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.